Hooyaday wallahi haddii muuqaalkii aragto, waxaan fariin ugu reebaa inay ila soo xiriirto sida ugu dhaqsiyaha badan, ama wax yaqaan haddii la arko. Waxaan rajeynaa insha Allah inaan heli doono.
Gabadhan sida ay sheegayso waxay raadinaysaa hooyadeed. Nolosheeda ma arkin, laakiin waxyaaba cajiibka waxaa kamid ah hooyadeed ayadii gabar kale ayay ka tagtay. Sidoo kalena hooyo nin guursaday oo dhintay, wiil ay u dhashan way la maqan tahay. Kismaayaa lagu arkay, Berbera lagu arkay, Hebelwaa lagu arkay, intaa lagu arkay, maalin meela laga sheegaa markaa lagu arkay, laakiin hooyo si sax ah meel looguma sheego muddo 30 sano ka badan. Laakiin maxay tahay sababta? Muuqaalka u sheer gareeya marka hore oo caawiya oo garab istaaga. Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliya Ilintir. Waa maskiinkii Cabdicasiis lahaa. Muuqaalkana waa muuqaalka oon is leeyahay in markaasi garab uu idinkaga baahan yahay, maadaama barnaamijka baafinta baadigoobka Soomaaliyeed ee Ilintir idin garab aa u tihiin. Saaxiibadaan jecelnahayow, aan soo dhaweynay gabadhan Soomaaliyeed. Marka hore walaashay soo dhawow, waxaad noo sheegtaa magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Magacayga oo dhammaystiran Sahre Xasan Maxamed.
Sahro Xasan Maxamed, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Yaa kaa maqan?
Hooyadii.
Hooyada magaceed?
Waxaa la yidhaha Aamino Sheekh Maxamuud Cabdi.
Hooyo Aamino Sheekh Maxamuud Cabdi.
Sheekh Maxamuud Cabdi.
Intee deganta adiga?
Waxaan deganahay suuqa xoolaha.
Suuqa xoolaha ka timid. Waa yahay. Hooyada meeqa sanay kaa maqan tahay?
Walaa hooyadii waxay maqan tahay 30 sano ku dhawaad, 29 sano taqriiban.
30, 29 meelahaas. Meeqaa jirta adiga?
Ani meelahaas anoo macnaha hal sano oo jira gabar igu xigtay dhashay, adi 29, 30 meelahaas waaye.
30 sano intaa jirtay kaa maqan tahay?
Haa, inta aan jiro.
Waa cajiib. Aabbaha ma joogaa?
Haa, aabbahay waa joogaa.
Haye, hooyadaas see loo waayey?
Hooyaday waxaa loo waayey, hooyaday iyo aabahay horta way isqabeen. Markii dagaaladu dhaceen waxay aaday, waxay la qaxday faamilkeena, la qaxday, waxay u qaxday waqooyi. Markay qaxday ani meesha aabbuhu dhaawacmay, Xamar uu jooga, ayada le cideena la qaxday. Aabbaa dhaawacmay, kadib waxaa dagaaladii ku dhaawacmay anoo in xagga jira. Aabba markuu dhaawacmay, markuu wuu jabay, si xun u dhaawacmay, wuu jabay. Markuu reestay ee hooyo soo laabatay, ani xaggaa la iiga soo tegay. Markii xagga la iiga soo tegay, waxay iyada Xamar ay soo aaday, gabar iga yar uurkeeda yeelatay oo igu xigta hadda. Gabadhaas uurkeeda markay yeelatay, gabadhii iyadoo uurkeeda leh laakiin isku ogeyn ay adiga aabahay kala tageen. Markii gabadha ay kala tageen, gabadhi markay dhashay, gabadhii oo adiga ilmahan fadhi baradka ah ay u keentay aabahay. Oo kadib nin kale guursatay oo cid kala, ninkii wiil u dhashay, wiilkaas iyo iyada hadda isla maqan. Ciddii wiilkuna waa raadinayaan wiilka ciddaas.
Wiilkii qabay?
Maya, wiil ninkaas oo dambe ee iyada oo markay dhashay kadib ay
Wiilkii ninka kale ay u dhashay, hooyadaa iyo cunugii
waa haa, waa isla maqan.
Way isla maqan yihiin oo ciddii ninkaas waa ka maqan.
Wiilkuna waa raadinayaan. Maamada waa wiilkaas eedo ah, wiilka aabiis waa dhintay. Naag eedo ahaa macnaha ila socotay, laakiin hadda aniga aday warka iisoo sheegtay, iyadana wiilkaasay raadinayaan.
Marka waxaa la raadinaya kow hooyadaa waa.
Hooyaday.
Haddii hooyadaa la wiilkaasna waa la heli doonaa.
Waa la helaa, haa.
Waa yahay.
Waa hooyada.
Hooyadaa Soomaaliya keed qabiilkeeda?
Ogaadeen oo reer Cabdullaahi ahayd. Ogaadeen reer Cabdullaahi ahayd.
Aabbahaana?
Aabahay Habar Gidir waay, Saleebaanan ka ahaa.
Oo. Marka aabbahay hooyadaa intay is guursadeen?
Waxay isku guursadeen Xamar. Waxaan ku dhashay ani meel Ceel Garweyne la yiraah aan ku dhashay. Hooyaday marka anoo
Intee ku taala Ceel Garweyne?
Xamar Jajab ahayd, Ceel Garweyne aan ku dhashay.
Haye.
Marka hooyada aabahay Xamar ay isku qabeen. Hooyada reer faamilkeeda la qaxday, ayeeyada hadda dhimato, Ilaahay u naxariista, ayeey Maryan la dhaho, ay guriga gabadhaas ku dhashay, gabadhaas iga yar gurigaas ku dhashay. Marka faamilkaasi ay la qaxday Xamar, gabar marka habaryar waxaa la joogtay oo habaryar Faadimo Isniino gabar la yiraahdo, marka aan uurkeeda lahayd, uurkeega ay lahayd aa la joogtay. Marka faamilkii iyo ilaa wax laga hayo male, iyadii iyo familkiiba wax laga hayo oo dad ah ma joogaan hadda.
Hooyadaa maxaa xogahoo ka maqasheen amba familka ay kuu sheegeen oo laga maqlay markii la waayey kadib?
Markii la waayay kadib mar ay aabahay markuu jooga Marko, degmada Marko, ay mar ugu imaatay iyadoo u socota Kismaayo, ay waxay tiri lacag isii oon baabuur ku raaco. Lacag baabuur ku raaca isii tiri, 50,000 isii xilligaas baabuurka Kismaayo lagu raacay. Xilligaasaa aabaheen ugu wardambeysay oday oo biyo badantay xilli la dhahay yarta biyo badantay xilli ay ahayd oo saas igu yiri ay marka igu imaatay. Kadibna wiilkaas oo ay dambe dhashay waa ay Kismaayo la joogtay. Wiilkaas oo 5 sano jir aa lasoo sheegay Kismaayo inay joogto, reer Kismaayo ahayd oo waxay ahayd reer Kismaayo ahayd iyada.
Yaa ka taqaanaa familka hooyadaa oo kale?
Familka wax aan ka aqaan male. Waa intaas aabahay ii sheegay iyo eedaday oo maxay ahayd iyada markaas ay la joogtay, Faadimo Isniinadaas gabar la dhaho, wiil oo Cumar la dhaho, iyada ilma adeer yihiin, gabar ay ilma adeer yihiin oo sayidka deganeed iyo xilligii intii la qaxeen sayidka deganeed iyo adu markii la qaxay iyadoo sidii oo loo kala tagay ahayd iyadoo, laakiin waxay la soo qaxday familka reer aabbe la qaxday dadkeedii xilligaas iyadana lagu war dambeysay xilligaas. Laakiin aabahay ay u imaatay kadib nina intuu oo xilligaas xaajiyada lagu jira oo la joogaa wuxuu yiri naagtii oo ilmaha kugu dhashay hadda kahor ay tiri waxaan ku arkuu yiri Janaale meel ah ay iga soo raraacday yiri, tuulo Janaale oo hoos tagta markay isoo baabuurka iga soo raacday yiri ay Janaale aadaysa. Adigu meelahaas u dambeysay xilligaas kadib war kale lama maqlin.
Hooyadaa waxay ka tagtay hadda laba gabdhood.
Ani iyo gabadhaas kale.
Oo aabbaha dhalay. Aabbaha ma nool yahay?
Aabahay waa nool yahaa.
Haye, muu sheegta aabbaha baafin aad samaynayso?
Waa u sheegay haa aabahay.
Ma guursata adiga?
Haa, waa guursaday.
Hadda xaasaa tahay?
Haa.
Familkaaga muu sheegtay inaad baafin samaynayso, hooyo raadinaysa?
Haa, waa u sheegay, waa ogyihiin.
Haye.
Saa ii sheeg intaas inay intaas ahayd. Wax kaloo hadda wiilka la dhashana oo inay isku qabiil yihiin oo markay isguursaan oo koofir oo dhan wiilka la dhashay marka aad joogay inuu Maxamed ahaay magaciisa waa iloobay ilaa waqtigaa kasoo wareegtay ma ogtahay Maxamed inuu ahay iyo inuu magac saasuu ii sheegay. Adig wax la dhashay hooyada aabaheedna ma nooleen markay isguursaan aabahay ayada.
Waa yahay. Haddii hooyada muuqaalkan uu gaaro ay ku daawanayso, hooyada la hadal, fariin reeb.
Hooyaday wallahi haddii muuqaalkii aragto waxaan fariin ugu reebaa inay ila soo xiriirto sida ugu dhaqsiyaha badan ama wax yaqaan haddii la arko. Waxaan rajeynaa insha Allah inaan heli doono inay ila soo xiriirto. Hadday dhimatay iyo hadday nooshaaba kolley inaan maqlaan jeclaa lahay.
Aabbahaana maxaad fariin hawada u marsiin lahayd? Hooyada iska dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Haa, dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaa inay barnaamijkan macnaha ii share gareeyaan, meelo badan ii gaarsiiyaan insha Allah. Khayraan rajeynaa haddii Ilaahay.
Waayahay, waxaa loo baahan yahay marar qaar xog soo dad been kuu sheegaya ku dhahay aabahana intay ka baxday kan waa kaas waa lacag soo dhiib hooyadahana dadka siraan, maadaama hooyada ay kaa maqan tahay yaan lagu sirin oo lacag lagaa qaadanin. Hooyada aabaha yaqaano nool muuqaalkeeda lagu siiyo.
Aabahay waa yaqaana haa, Xasan Jiisa la aabahena naastiisa haddii ay halkan ka maqlayso way taqaan, wuu dhaawacmay.
Ugu dambeyntii marka waxaan u baahanahay telephone number shaashada lagugu qoro, lagaala soo xiriiro, xogta aad kula qaadataan hooyo hadday tahay, walaalo, abtiyaal ama dad hooyada yaqaana intaba.
Haa, waxaa waaye lambarkayga 5 38 43 90.
Lamarkaasaa lagaala soo xiriiraa, isagaa lagaala soo xiriiraa. Waxaan jeclaan lahayn
Inaan helo insha Allah.
Insha Allah. Waxaad iloobayso aad isleedahay baafinta waa ku diri kartaa oo tilmaamo ah?
Haa, wiilkaas micnaha oo dambe wuxuu ahay Sacad oo reer Hulowle ah. Aabihiisa wiilka cidda magaciisa ma yaqaanaan, wiil iyadoo uur leh ninkaas kala tageen. Wiilka aabihiis waxaa la yiraahdaa Daahir maca Cabdullaahi Daahir. Wiilkaas dambe ay dhashay xataa kadib waxaa la nin kale guursatay, waa iga dhintay tiri xilligii 97-dii, xilliga ugu dambeysay xilligaasay ahayd oo la ii sheegay.
Okay, waxaan rajeynaynaa inaad noo soo laabato adigoo farxsan oo xog hooyada helay.
Insha Allah, saasaan rajeynaa.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Waa muuqaal muruga xanuun badan. Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu farxad u bedelo. Waxaana markaasi hadafkeena ama yoolkeenu yahay inaynu gaarno sida marar badan ba aynu gaarnay qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.